Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin wada fiican tihiin. Kusoo dhowaada vlog cusub. Vlogan waa vlogii maalinta Isniinta. Waxaa la rabay inaan soo dhigo maalinta Isniinta. Iga raali noqod, asxaabay. Fiidiyogan like-tiisa ku dhufo, subscribe-na dheh channelka hadduu subscribe ku ahayn. Haddii intaas aad ii samaysay, waa mahadsan tahay. Kusoo dhawaaw fiidiyogeena maanta. Waddada ayaa dhex socotaa, maxaa samaynaysaa? Alle ayaad xusaysaa. Saad ugu mid noqoto kuwii Ilaahay xusaa. Waddada ayaad dhex socotaa, Ilaahay xus. Waa fadhisaa, Ilaahay xus. Waa jiiftaa, Allana xus. Naqo kuwa Ilaahay xusaan mar kasta. Intaan sii wadin vlogga, waxaan rabaa inaan idin sheego qiso dhab ah oo igu dhacday sanadkii 2024-ta, taas oo la xiriirta muhiimadda adkaarta ay leedahay. Habeen habeenada ka mid ah ayaan ilaaway adkaartii guriga loogu baxayay. Guriga ayaan ka baxay, waxaan u socday masaajidda xaafadeena gadaashiisa ku yaala, oona ka fog xaafadeena, oo aan imaam ka ahaa salaadii cishaha. Markii salaada ka soo baxay ayaan maray wadda mugdi ah. Intii aan sii socday waxaan la kulmay laba nin oo u ekaa tuugo. Waxay igu yidhaahdeen, "Istaag." Waxay bilaabeen inay i baabaartaan, balse wax ay iga qaataan ayay waayeen. Markaas ayay ii yidhaahdeen, "Halkee u socotaa?" Waxaan ku yidhi, "Waxaan u socdaa gurigayga." Habeenkaa waxaa dareemay habeenkii ugu dambaysay inay ahayd noloshayda. Waxaan is yidhi, "Caawa waa socotaay, ashhaado laa ilaaha ila Allah," ayaan dhahayay. Kadib waxay ii yidhaahdeen, "Iska soco." Waan dhaqaaqay, waxaan ka leexday waddadii, waddo kale ayaan maray ilaa aan si nabad ah gurigayga ku gaaray. Alxamdulilaah. Markaan dib uga fikiray, waxaan garwaaqsaday inaan ka tagay adkaartii. Sidaas darteed, walaalayaal, ha dayacina adkaarta subax iyo galab, maxaa yeelay waa difaac iyo xifdin Alle uu addoomihiisa siiyo. Haddii aan ku soo laabano vloggeena, waxaan soo gaaray laamiga. Cabbaar ayaan taagnaaday laamiga baabuur la'aan daraaddii. Baabuuradii ma lahan. Cabaar kadib waxaan helay baabuur aan raaco. Baabuurkii ayaan raacay, alxamdulilaah. Kadib waxaan imid suuqa Bakaaraha. Ninka baabuurka wadaay ayaan ku yidhi, "Lacagtaada ma heshay? Waxa u dambeeya lambarkayga 12." Markaan baabuurka ka soo degay, waxaan bilaabay inaan baadigoobo caday. Dhinacyaha ayaan fifiiriyey. Cabaar markaan socday kadib, waxaa iga hor imaaday nin gaari ku wada caday. Gaarigii ayaan fiiriyey, waxaan baabaaray caday, caday qooyan. Cadaygii qooyanaa ayaan meesha ka raadiyey. Lacagtii ayaan weydiiyey, lacagtii ayaan u tuuray. Waxaana usii dhaqaaqay safarkayga oona aan u socdo Star Muslim School oo ku yaala degmada Hodan. Asxaabay, halahan waxaan gelinayaa aamusnaan yar, waxaana saarayaa nashiido gaaban.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأراقب الرحمن جل جلاله، وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا. وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأبر محتسبا بأم.
Ugu dambayn waxaan soo gaaray Star Muslim School. Waxaan galay gudaha iskuulka. Waxaan booqday qaar ka mid ah fasallada iskuulka. Waxaan fuulay jaranjarta. Waxaan arkay meel uu ku qoran yahay "Ahlan wa sahlan wa marxaban." Markaan eegay kadib waan sii dhaqaaqay. Waxaa iga hor imaaday fasalkii Macalin Cusmaan. Marka hore waxaan galay fasalka Macalin Cusmaan. Waxaan ku arkay arday badan oo taataagan oo sugaya inay ka baxaan oo bes casharo. Macalin Cusmaan ayaan arkayaa gabar inuu cashar u meerinayo. Waxaan arkay wiil yar oo gedgedinaya buugaagtiisa. Buugaagta ayaan ku aadiyey Macalin Cusmaan oo dhegaysanayo casharo. Kaas kadib waxaan ku aadiyey kaamirada Muscab. Muscab waa uu qoslayaa. Kadib waan kasoo baxay fasalka. Kadib waxaan galay fasalka Macalin Usaame. Waxaan ku arkay qaar ardayda ka mid ah oo fadhiyaan iyo qaar kale oo taagan, dhammaantooda oo ku mashquulsan waxbarashadooda. Haddana waxaan idin tusayaa fasalkayga. Alxamdulillaah, ardaydu waxay ku jiraan diyaarinta casharadooda iyo waxbarashada.
أسمو وأجتاز السماء جلالا.
Waxyar kadib, saacaddu markay ahayd 3 sac subaxnimo, ayaa gambaleelkii yeedhay. Waxaan la gaaray waqtigii quraacda.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kadib mar kale waxaan booqday fasalka Macalin Cusmaan. Waxaan ku arkay isagoo akhrinayo kitaab. Baws ayaan dhahay. Markii la gaaray waqtigii baxitaanka, ardaydii waxay raaceen baabuurta. Aniga iyo Macalin Cusmaan waxaan usii soconay dhinaca baabuurta. Ileen Macalin Cusmaan iyo ani isku baabuur ma nihni. Macalin Cusmaan baabuur ayuu raacay, anina baabuur kale ayaan raacay. Waxaan u socdaa dhinaca xaafadayda.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون
Ugu dambayn, alxamdulilah, waxaan si nabad ah ku soo gaaray xaafadayda. Mahadsanidin daawashada aad daawateen vlog-gan. Haddii aad ka heshay, ha ilaabin inaad saarto like iyo share iyo subscribe. Fii amaani illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.